Allah doesn't need your Ramadan.
Ilaahay uma baahna Ramadaankaaga.
He doesn't need your prayers.
Uma baahna salaadaada.
He doesn't need your worship.
Uma baahna cibaadadaada.
Let me tell you something that might shock you.
Aan kuu sheego wax laga yaabo in ay ku argagax geliyaan.
Allah subhanahu wa ta'ala gains nothing from your obedience.
Ilaahay waxba kama faa'iido adkaanshahaaga.
He doesn't become more powerful when you pray.
Kuma soo kordhiso awood dheeraad ah marka aad tukanayso.
His kingdom doesn't expand when you fast.
Boqortooyadiisuna ma ballaarato marka aad soomayso.
He is Al Ghani,
Asagu waa qani, Alghaniy,
the self sufficient.
Waa mid isku filan.
He needs nothing from His creation.
Waxba ugama baahna makhluuqiisa.
So why did He command us to fast?
Haddaba muxuu noogu xukumay soonka?
Not because He needs it,
Ma aha in uu asagu u baahan yahay,
but because we do.
Waa in aan annagu u baahannahay.
Ramadan is a 30-day training program,
Ramadaanku waa barnaamij tababar oo 30 casho ah,
training us for discipline,
Wuxuu noo tababarayaa anshaxa,
for patience, for self control,
samirka, isxakamaynta, Taqwada.
for taqwa. Every act of worship is preparing us to pass the ultimate test.
Cibaado kasta waxay noo diyaarinaysaa in aan uga gudubno imtixaanka ugu dambeeya.
And the reward for passing that test? Everlasting bliss in Jannah.
Abaalka loogu talagalay qofka imtixaankaas ka gudbana waa naxariis iyo barwaaqo aan dhammaan oo ku dhex taalla jannada.
So when you drag yourself out of bed for Fajr,
Casharka laga baranayo marka aad naftaada ka soo jiidayso sariirta ee aad u soo kacaysa salaada fajarka,
when you fight your hunger during the day,
marka aad la dagaalamayso gaajada inta lagu guda jiro maalinta,
don't think, "Look how much I'm sacrificing for Allah."
Ha isdhihin, "Fiiri inta aan u hurayo Ilaahay."
Think, "Look how much Allah is preparing me for paradise."
Ee ka fikir waxa uu Ilaahay kuugu diyaariyey jannada.
Stop treating worship like you're doing Him a favor.
Jooji in aad isku jooxaariso cibaadada sida adiga oo Ilaahay asxaan u samaynaya.
He doesn't need us.
Asagu nooma baahna.
We need Him.
Annaga ayaa u baahan asaga.
And Ramadan is not a burden.
Ramadaankuna ma aha culays ama rar.
It's training for eternal success.
Ee waa tababar loo qaadanayo guul daa'im ah.